Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Sohdimaha ayaa magaalada Jowhar ka furay Arbacadii tababar 4 maalmood socon doona oo loogu talagalay shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Tababarkan ayaa qayb ka ah diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka tooska ah ee qofka codka ah ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka. Cabdi Cadow oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah u furay tababarkan, isagoo ku booriyay in ka qaybgalayaasha ay xil weyn iska saaraan shaqadooda, isagoo xusay in muhiimadda shaqadooda ee dhismaha hannaanka doorashooyinka. Sida uu sheegay guddiga, muddada 40 maalmood ah shaqaalaha waxaa lagu barayaa shuruucda doorashooyinka, isticmaalka qalabka diiwaangelinta, ilaalinta xogta shakhsiga iyo anshaxa goobta shaqada si loo hubiyo habraac hufan oo daahfuran. Mas'uuliyiinta magaalada Jowhar ay ka mid yihiin duqa magaalada Cusmaan Maxamuud Mukhtaar, wasiirka waxbarashada Hirshabelle Saciid Camalow ayaa si dhow ula shaqeyn doona guddiga howsha diiwaangelinta wada. Ololaha tababarka Jowhar ayaa kusoo beegmay iyadoo hore magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo loogu bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasoo qayb ka ah dadaallada guddiga doorashooyinka qaranka oo ugu jiro hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalka oo dhan.